Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kusoo gabagabeeyey kulan wadatashi ah oo u dhexeeya hay'adaha dowladda iyo bulshada rayidka ah, kaasi oo ku saabsanaa dib u eegista hanaanka iyo qorshaha dhab u heshiisiinta qaran. Kulanka oo socday labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaana goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa xiritaanka kulankan ka hadlay Cabdikaafi Xasan Aadan, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, isagoo sheegay in hanaanka dhab u heshiisiinta qaran la gaarsiin doono dhammaanba degmooyinka iyo deegaanada Galmudug.
Nabadda aas-aas u ah. Haddii nabad la waayana, wax aan qabsan karno iyo horumar aan gaarayna midna ma laha. Tusaalena waa tahay oo deegaanadii indhihiinaad ku aragteen ayagoo horumarsanoo hawada maraaya ay dagaala ka dhaceen, siday u ekaadeen waa aragteen, indhihiinaad ku aragteen. Magaalooyinkii ay ka socdeen muddada nusqarniga u dhowna dagaalada ka socdeen, magaalooyinka kale inay Galmudug ka dambeeyeen indhihiinaad ku aragteen. Qofna waxaan u malaynaa inaan loo sheegaynin magaaladii nabadu ka jirto lagu dirin, qofna lagu dirin oo nabadu ka jirto oo dadku ay isku faraxsan yihiin, inay magaalooyinka kale ka horeyda waa aragteen. Waxyaalaha aad maanta soo gudbideen oo quruxda badan na waxaan rajaynaynaa, aana ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan waxaas inay ay lagu daro qorshaha iyo waxyaalaha aan rabno in sanadaha soo socda wax laga qabto.
Meeshan waxaan ku qaadanay cashiro maasha Allah ah oo maskaxdeena kasii guuxayo oo aan maxay ahaatay aan dhihi karno wax badan aan ka fahanay, una maxay ahaatay damiirkanaga iyo dareenkanagana wax ka bedelay. Waxaana leenahay haddaan nahay haweenka, si fiican ha loo dardargeliyo oo arrintaas maxay tahay laga shaqeeyo ayadoon cidna maxay tahay lagu riixaynin. Waxaan leeyahay si wanaagsan bulshada ha loo gaarsiiyo.
Maxamed Aweys Maxamed, la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka oo kulanka soo xiray, ayaa la tashigaani sheegay in laga gaaray natiijo wanaagsan maadaama ka qaybgalka Galmudug oo ahaa mid muhiim ah.
Waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, talooyinka laydinka aruuriyey labada maalmood ee shalay iyo maanta. Waxaan sugi doonaa in ay gaaraan gacmihii rasmiga ahaa loogu talagalay oo ahaa in xog ururintii la sameeyey ee reer Galmudug ay gaarto halkii loogu talagalay, isla markaasna loo isticmaalo ujeedadii loo sameeyey xog ururintaas oo ahayd in fikradihii guud oo dalka ee bulshooyinka kala duwan ee dhalinyaro leh, haween leh, odayaal leh, siyaasiyiin leh oo maaragtay ganacsato leh, qeybaha kala duwan ee bulshada haweenka ku jiraan, in aan fikradahooda aruurino, isla markaasna lagu daro hanaanka dib u eegista lagu sameeyey iyo qorshihiisa, si loo soo saaro hanaan dhammaystiran oo horumarsan, isla markaasna dabiibi kara ama daaweyn kara nabaradii hore u gaaray bulshada colaaduhu sababeen.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.